أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashiday, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxa inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barsho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogi dhammaantiin aada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinku codsanaa walaalayaal, idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentida iisoo qora. Aan iska soo duceyno qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkayga subscribe kuu saarneen, soo dhowow, channelka subscribe saaro, nala soco, kusoo dhowow channelkan. Runta iyo xaqa cidna loogama xishoodo, cidnana loogama cabsado. Mas-uuliyad weyn waaye. Haddii aad mas-uuliyaddaas qaadi kartid, wuu kusoo dhaweynaynaa. Channelka subscribe saaro, nala soco. Safarkan aad u dheeryahay, sahay kugu filan iyo sabarna waa u baahanta. Sabarkaa u baahan tahay kow waxaa ka ah ina adeerkaa, ina abtigaa markuu daalim yahay ee lagu dhegan yahay inaad u dulqaadan kartid. Dadkan aa ujeedid ee kaasoo horreeyey ee channelka Dhaqaaq aad dhaxashide, dhammaantood waxay ku midoobeen in dulmiga ay la dagaalamaan, runta iyo xaqana aysan cidna uga xishoon, cidnana uga cabsanin. Okay, haddii aad ka qayb qaadan kartid, aad iyo aaday muhiim u tahay. Yacni sabar waan leeyahay, sahayna waa haystaa marka aad tidhaahid, waxaa laga yaabaa marka qaarkeed dadkaada inay ku imaato. Haddii dadkaada keliya in meeshan loogu alalaasayo ama loogu maaragta gurbaantumaayo aa u malaysid, waddo qaldanaa saaran tahay. Marka waxaan ku leeyahay, ilaan hordhac inaan kusii aaday muhiim u tahay. Halkan maalintii ina adeerkaa ina abtigaa lagu dhegan yahay, waa inaa xaqa iyo runta aad garab istaagi kartaa. Dulmiga iyo daalimiinta markii lala dagaalamaayana aad garab istaagi kartaa. Marka soo dhawow insha Allah. Ninkuudiga kuma dilinaa la yiri. Waa idin soo wada dhaweynaa walaalayaal dhammaantiin insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa rabaa caawa muuqaalkan insha Allah waqti hore idin soo gaari doonaa haddii Ilaahay yiraaho. Waraysigii xalay, yacni dood wadaag ma dhihi kari aniga, kulankii aan dhihi karaa ama isu imaashihii ama la isugu yeeray Xuseen Jaamac iyo Cabdi Iftin. Sababtoo ah haddii dood wadaag la yidhaaho, dood wadaag waa laba qofood oo kala ra'yi duwan ama laba guruub oo kala aragti duwan oo maaragtay qof walba markaas yacni aragtida uu aaminsan yahay asoo taageerayo qofba qofka kaleenta la is hor keeno. Laakiin midaan waxay ahayd yacni ilka abeesa hoosay ka xiriiraan. Cabdi Iftin ayaa loo been guuraayey. Marka muuqaalkayga qeybaha ugu dambeeyaan asagana aan kula hadli doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan ku hormari doonaa xalay yacni isu imaashihii labadan nin ay isugu yimideen qolka maaragtay Cabdixaafid, fashilkii ka dhacay. Subxaan Allah. Ilen Xuseen horta haddaan in yar idin fahansiiyo, markii ugu horreysay aan kasoo hadlayo ma ahan aniga Xuseen, in badanaa hore uga soo hadlay, anoo garab taagan waan kasoo hadlay. Sababahaan u garab istaagayay markaasna yacni waxaan ka dhex arkayay in Soomaalida ay isugu mid tahay, in ninkan maaragtay cadaaladda iyo maaragtay sinnaanta yacni uu ku salaysan yahay waxyaabaha uu soo gudbinayay iyo qadiyadiisa. Laakiin markaas shaarkii uu xirnaa shaar kaluu ahaa. Hadda shaati cusub ayuu la soo baxay ayaamihii ugu dambeeyey, weliba bilooyinkii ugu dambeeyey, yacni doorashadii maaragtay Cumar Faatax iyo wixii ka dambeeyey, aad ay muuqaaladiisa qofkii daawaday ay u fahmi karaan inuu ninkan maaragtay shaarkii uu iska siibay. Sababtoo marka horeba shaarkaas wuu ugu jiri, laakiin shaar kale uu kusoo korgashtay ayuu ummadda maaragtay uu kula dhaqmayay oo maaragtay baaritaano ayaan soo sameeyey, baaritaanadii aan soo sameeyey. Soomaalida badankeedna markuu qofka English kusoo hadlo cilmi ayay u malayaan. English waa luqad walaalayaal, sida luqadaada Soomaaliga aa uga hadlaysid ayaa Englishkana loogu hadlaa, oo English maaragtay ma noqdo cilmi oo maaragtay la yidhaaho qofkan aqoonuu leeyahay. Xuseen waxaa ii soo baxday marka yacni labada English ee meelaha maaragtay uu ka baawsaday inuu ummadda maaragtay ku buulin gareenaayo, ku buulxuufsan jiray. Aniga ayaa soo saari doono, aniga ayaa baaritaan sameeyey, aniga ayaa soo qabsan doono. Waddan fursadeeduu joogaa. Hadduu yahay nin wax bartay ama shaqaysanayo, 24 saac maaragtay YouTube-kan ma fadhin lahayn oo maaragtay adduunkaas maanta yacni tartanka ogaanta uu ka jiro iyo fursadaas dad badan ay ku haminayeen, inay isleeyihiin maalin un haddii aad tagi leed. Dad badan oo jira dhalinyaro Africa maanta ku nool oo yacni aad ugu taahayo, dhahaayo mar le haddaa America tagi lahaa adduunyan kala tuuri lahaa. Dad badanaa jira marka oo fursad u helay, haddana fadhiid ku noqda meesha. Xuseen marka dadkaasuu ka mid yahay oo maaragtay meesha fadhiidka ku noqday, kadibna inuu ummadda shaarti usoo xirto, yacni uu kala geegeeyo, kadibna dad badan uu gaalaysiiyo.
Barahan bulshada waxaa yaallaa ugu yaraan 100 qofood oo ninkan uu maaragtay ku tilmaamay inay kaafir yihiin, inay gaal yihiin, oo dhibaatooyin waaweyn dadkaas ay ku dhici karto. Dadka uu gaalnimada ku tilmaamane, haddii aad muuqaaladiisii gadaal ah usii raacdaan, waxay u badan yihiin dadka maaragtay Africa iyo maaragtay Aasiya ku nool, oo markaas uu is leeyahay waa la raacdaysan karaa, waa la bursan karaa. Dadka America jooga ee maanta gaalnimada uu ku tilmaamayo ninkan Cabdi Iftin keliya maaragtay ah ka jiro, jilcanaan laga arkay ayaa isagana loo raacdaysanaya. Waddan sharciyeysan oo maaragtay dowlad ah oo weyn, xurna uu yahay, xurriyaddiisana uu ku hadli karo ayuu joogaa, qof kastana uu dacweysan karo, qarashna uu haysto, uu looyar iyo maaragtay meel dheer uu uga soo hari karo. Laakiin dad fara badan oo ehel iyo qaraabo iyo walaaluu leeyaho, 24 saac waxaa lala daba taagan yahay maaragtay iska daa, iska daa, ayagaa maaragtay ku dhaafi doono ama toobad keeni doono. Sababtoo ah qof islaam ah qofkii gaal ku sheego, culummada waxayna bareen, weliba culummada saxda ah waxayna bareen inuu qofkaas automatical isaga uu gaal noqonayo. Marka Xuseen wuxuu ku fashilmay maaragtay isku imaadkii xalay ay isku imaadeen. Dood wadaag ma dhihi karee, in yaraan kasoo gaabin doonaa waxyaabihii uu ku fashilmay xalay maaragtay doodii uu uga cararay, kabihiisu ka carari gaaray. Wuxuu yidhi: "Bes waan baxayaa, aniga waan tegayaa, bes waay." Maaragtay yacni su'aalaha la warsanayay iyo siduu ninkan maaragtay Cabdi Iftin uu u diyaarsanaa ee su'aalaha kuwii la warsanay intuu uga jawaabo, kuwa uu warsanaayana Xuseen uusan ka jawaabi karin. Nin deganaasho iyo diyaar garow uu ka muuqda ayuu ahaa Cabdi Iftin. Laakiin Xuseen intuu xanaaqay aad iyo aad kursiga uga kacay, meeluu maaragtay isgeeya waaye, akhiiranka ilaa uu yidhaaho: "Bes waaye, aniga waan baxayaa oo waa isaga tagayaa." Taasaa xataa ku kalliftay inuu ku kalsoonaan waayey yacni isdhaafsigii xalay, dood wadaag ma dhihi karee, yacni isdhaafsigii hadalladii ay isdhaafsanayeen inuu ku kalsoonaan waaye ee janalkiisii inuu yimaado, yacni asoo nasanin oo maaragtay xagga doodii kasoo baxay oo yacni buuqii wixii markii looga adkaaday ayuu janalkiisa haddana inuu yimid uu muuqaal kale uu soo duubo haddana. Yacni bismillaahi raxmaani raxiim, ilaan saasa u jilcaneed Xuseen. Dad badana hadda maaragtay aa kugu soo dhiiranayo oo fahmay in wax walbo aad barahan bulshada la imaan jirtid aysan ahayn maaragtay wax cilmiyeysan, sababto dood cilmiyeeda loo baahna xalay in la doodo, dood cilmiyeed lagu doodo. Ninkan wixii loogu dheganaa ee ahaa maxaad waraysiga iyo waxaas maaragtay Soomaalida ku saabsan aa u bixisay, meel kale ayuu maaragtay qarjeex uu bilaabay Xuseenka, iyo inuu maaragtay gaal aa tahay, kaafir aa tahay, jaajuus aa tahay. War meesha dood cilmiyeysana loo yimid. Qofku dhahaaya aniga islaam ayaan ah ee ku hortaagan, yacni ee hortaada ka caddaynaya inuu islaam yahay. War diinta haddii aad taqaanid, subxaan Allah, nin saxaabi ahoo soo dagaalamaya nin kaloo gaal e bursanaya ayuu ninkii gaalka ahaa markii seefta maaragtay la rabay in lagu dhufto ayuu horey ka ashahaatay. War diinta waxay qoraysaa qofka gaalka ah haddii aad bursanaysidood seef u haysatidood maaragtay aad rabtid inaad ku dhufatid ee u ashahaato, inaanan seeftaas lagu dhufan karin ee uu yahay nin maaragtay islaam ahoo meeshaas ku ashahaatay. Macaadallaahi, yacni rasuulkaaba ka carooday sala Allahu alay wasalam oo yidhi: "Aqatalt, ma waxaad dishay?" Yacni asagoo ashahaadanaya miyaa dishay ninkaas saxaabiga? Markaas ma taqaanaa ninka uu bursanayay nin gaalow ahaa. Isla sekankii markuu ku islaamaa maaragtay aad iyo aad maaragtay uu rasuulka uga xumaaday sala Allahu calayhi wasalam. Marka qof islaam ah ku hortaagan, islaaman aniga ah ku dhahaayo inaad gaalaysiisid, shareecada islaamka automatically adiga ayaa gaal noqonaysid. Maaragtay Xuseen inuusan aqoon diineed uusan lahayn, mid maadina uu lahayn, caqligana maaragtay uu aad iyo aad uga hooseeyo, taas ayaa daliil u ah. Hadduu nin diin garanaayo, hal aayad xitaa uga bilaaban tahay hadduu ahaan lahaa, waxaas xalay maaragtay uu asoo caraysanoo maaragtay xanaaqsan uu ku hadlaayay kuma hadli lahayn. Cabdi Iftin deganaashiya xasiloonaa ka muuqata. Haddii la yiri xataa maaragtay gaal ayaa tahay, kaafir ayaa tahay, hal mar afkiisa kama soo bixinin maaragtay adaa kaafir, adaa gaal. Waayo qofka markuu dood cilmiyeysan uu usoo diyaar garoobo, hadalkuu qofka yidhaaha adaa eh, adaa eh lama yimaado. Midda kale, qofka markii diin iyo maaragtay dhaqan wanaagsan lagu soo koriyey, sahal ma aha inuu qofka kaleento uu ku yidhaaho gaal ayaa tahay. Ninkan Xuseen 24 saac waagii beryo hadduusan laba qofood gaalaysiinin, laazim waa inuu qof gaalaysiiya, uu yidhaha qofkan gaal wa, qofkan gaal wa. Ilhaan Cumar uu maaragtay qoomuluud laguma gaaloobi karo ayuu maaragtay ku difaacayay. Okay, adiga Ashraf ayaad halkan maaragtay tiri qoomuluud waaye, gaal waaye. Inta qofood ee gaal waaye aad tiri barahan bulshada, maa cadadna walaa xisaabun, waa lama soo koobi karo. Hadba marka deelka sidii uu rabo Ayuu u daliiliyaa. Sidaasana waxaa kugu daliila ninkan inaan aqoon diineed uusan lahayn. Aayaddaas ayaan ku heystaa qofka wiiluu hadda kahor kula dheganaa, waa ka warqabteen. Aayad ayaan ku heystaa, aayadda xitaa ma yaqaan, ma soo daliilin karo. Aayadda dhaxalka ayaan ku heystaa, aayadda dhaxalka ayuu diiday. Aayadda maaragtay Suuratu Nisaa ku jirto ayuu maaragtay qofkan beeni. Aayadda ma soo daliilin kartid, ma taqaanid meelay uga jirto Qur'aanka, ma taqaanid. Adaa waxaan ku dhihi lahay waqtiga ka faa'iideyso, meelahan aa fadhisid maaragtay oo waqtiga kaaga dhumaya inaad ummadda kala geysid, ummadda isku dirtid, dadka aa gaalaysid, dadka aa jaajuus ku sheegtid. Diin in yar oo dhuracsan la eg oo maaragtay diin ah haddii aa lahaan lahayd, qof muslim ahoo ku hortaagan weligaa ma dhihi laheen gaal waayo qofkaas, kaafir waayo. Marka fashilkii xalay uu fashilmay, waxyaabihii uu maaragtay ka cadhooday, ka cabsaday oo maaragtay ka cararay ee kabihiisa uu ka tagay ayaan rabaa xoogaa inaan idinka dabageeyo. Ko dooda maaragtay waxaan rabaa inaan idin sheego, gebi ahaanba waa looga adkaaday ninkaan la yidhaha Xuseen Jaamac. Doodii xalay waa looga adkaaday, aa loogu shushubay, aa loogu shushubay. Qofka markuusan maaragtay dood cilmiyeysnaan ama war aan cilmiyeysnaan meel uu la soo fariisto, labadii wuxuu uga dhaganeedu ummadda maaragtay ku buulin garayn jiray ay besuu meesha la imaan karaa, oo ahaa yacni diinta iyo dhaqanka, gaal iyo jaajuus. Afartaasuu isticmaalaa bes. Qofka inuu yidhaaha gaal waa, inuu yidhaaha jaajuus waay, inuu yidhaaho maaragta qofkan diinta iyo dhaqanka uu anti ku yahay. Wax kaleento oo maaragta ninkan Xuseen maanta uu baraha bulshada la joogo ma jirto. Laakiin qof kasta uu soo qaadan jiro, maaragta isaga dhigi jiray nin aqoon leh ama maaragta warayaa gabdhaha youtuberada maaragta Coco Bula iyo Sundus Ayaanle iyo kuwaas usoo qoro maaragta investigation ayaan sameeyey, waxaan soo ogaaday Coco Bula sababtay u oynayso. Taas le markaan hadda kuu dhiman dad maaragta sidaan oo kale, Cabdi Iftin oo kale aqoon lahoo wax soo bartay, marna lama doodi kartid. Marka midda ugu horeyso, doodii xalay waa looga adkaaday Xuseen. Waa inuu qaata, uu aqbalaa inuusan maaragtay dadka uusan la doodi karin. Okay, kow waa taas. Isu imaashihii xalay waxaa ogaatiin walaalayaal in looga adkaaday ninka Xuseen la yidhaaho. Dood lama dhihi karo, laakiin isku imaashihii xalay, yacni hadalladii ay isdhaafsanayeen, waa looga adkaaday. Haddii aan u dhigno dood ayay ahaydne, doodaas waa looga adkaaday ninka la yidhaaho Xuseen Jaamac. Kow, aqoon ahaana looga adkaaday, caqli ahaana looga adkaaday, deganaansho ahaan, xasilooni, maaragtay habjawaabeedka, yacni dhan kasta si cilmiyeysana maaragtay ninkan loo bursado. Abow abow. Midda labaad waxaan rabaa inaan idhaaho Cabdi Iftin ayaa kusoo afjaray Xuseeno. Dad badan dhulka waa la gashay, laakiin Cabdi Iftin ayaa kusoo afjaray. Xanaaqa maxay tahay? Xanaaqa kaa muuqdo maxaa maaragtay aad sida waanta ugu xanaaqdo, wejigaada dhan uu u bedelmo? Yacni muuqaal uu soo duubay hadda wax yar ka hore arkay, wuxuu leeyahay yacni waa xanaaqsaneeda ay leedihiin, ma idinla tahay maaragtay mise waa ku fikiraysiin inuu aniga ninkaas aan u qosli lahaa? Aniga nin war ninkaas u qosol laguma dhihin oo ma tihiin maaragtay nin iyo naagad shukaansanayo. Yacni qosol maxaa meesha keen? Uma qoslaysid, qosolna lagaama rabo, laakiin inaad soo diyaar garowdid oo maaragtay si cilmiyeysan aad ula doodid ayaa lagaa rabi. Xanaaqa maxaa keenay? Qofkii maaragtay sidaan u xanaaqay oo la bursado yiri ilaa heer uu gaaro, war meeshaan waa isaga tagaa aniga, yacni oo la celceliyo oo la yidhaha warniyow joog, warniyow joog, waa laga adkaaday oo maaragtay Cabdi Iftin uu kusoo afjaray. Midda kale, in qof islaam ah 24 sac la gaalaysiiyo, sharciga iyo diinta maaragtay kuu dhigaayo, yacni adoon culummada aan u deeyey, culimmadaan u deeyey aad dhihin, intaasaad la eg tahay. Mar walbana waad maqli jirta, dhagahaadana way kusoo dhaceene in qofkii qof gaalaysiiyo isaga uu gaal noqonaye. Taasna jawaabaheeda adaa lagaa rabaa oo aad aad ula jahraysidood ku tiirsanaysid. Waxaase iiga sii daranoon rabaa inaan aad u cambaareeyo maaragtay Cabdixaafid iyo ninka kale Marcad la yidhaaho. Ayagaa wacay dadkan oo isu keenay. Haddana ninkan Cabdi Iftin la yidhaaho oo diintiisii lagu gafaayo oo ay u jeedaan nin islaam inuu yahay ayay shib iyo shib ka kala yihiin, oo la rabay inay yidhaahiin Xuseen nin islaam ah maaragtay oo diinta muslimka haysto annaga horteena ha ku gaalaysiinin. Idinkaana liga rabay. Waxaad markhaati ka noqoteen maalinta qiyaamana Ilaahay idinla soo joojin doonaa maaragtay in su'aalahaasoo dhan ay idin yaalin oo ninkaana lagu horgaalaysiinayo. Haddana aad idinka isu wacateen ood janalka maaragtay hadalka uu ka baxayay kaada uu ahaa Cabdixaafid. Arrintaas aad iyo aadaan ugu cambaaraynaa inuu ka hortag ku sameeyo ama uu maaragtay la hadla ninkan Xuseen ayuu ahaa, uu yidhaaho marba hadduu ninkan muslim yuhu ku hor fadhiyo uusan ku dhihin aniga gaalaan ahay, kadaa gaalnimadan aa ugu soo celcelinaysa, wuu ugu sacabtumaya. Taasna waxay daliil u tahay in ay ahayd arrinta la isugu keenay dadkan ilka abeesa hoos ayay ka xiriiraan. Okay, warbaahin ayaad maaragtay la shaqaysaa, inta ayaad la shaqaysaa, war ciduu rabuu la shaqeynaa. Ninkan xur waay, waxa uu bartay Shaqadiisa meesha ay gasho, diinna ma baraysid, dhaqanna ma baraysid. Intaba nin weyn asaga ugu maaragtay yimid maaragtay America. Wax markaa baratid, qof walba wax bartay wuu shaqaysana. Waxa uu ku shaqaysanaa inay xalaal yihiin, inay xaaraan yihiin, wuu kala yaqaanaa. Ninkan nin maaragtay waddanka uu joogo xataa maaragtay dembi ka gale ma ah. Dadka 24 saac dadka dhacayo, tuugada ah, lacagta maaragtay banneystay oo ummadda, kuwaasaa kaaga baahan inaad kasoo samaysid muuqaalo. Markii la warsadoo la yiri dadkaas tuugada ah ee maaragtay dadka dhacay, agmara wuxuu leeyahay dad badanaa tuugo ah, yacni anaga keliya dad cadad yaraan ka nahay tuugada. Wuxuu sii bannaynaa in cadadkaas cadad ka badan tuugo ay noqdaan in loo baahna camal ayuu sii caddaynaa. Wuxuu leeyahay dadka waxada anaga number yar ayaan ka nahay, oo wuxuu sii filaa ama uu rajaynaa number weyn inay noqdaan dadka tuugada ah. War 60 qofoodaad adiga sheegtay way ka badan yihiin dadka, 80 iyo ka badanay ku dhawaad yihiin. Cilmi Waara 24 saac soo geliyo, okay, waana la soconnaa oo maaragtay qof walba oo Google gareeyo wuu helaa tuugadii Soomaalida ahayd ee sumcadda ummadda dhan ku cayaaray. War duqooshihiyaa ku dhaha xataa Soomaalida tuugada ahoo Maraykanka ma ka warqabtaa? Naciimaya ma maqashay? Ya war meel kastay ummadda ku ceebeeyeen, elabooradii oo dhan meel maaragtay dadka safraaya oo dhan ay carqaladeen ku noqdeen in maaragtay la baaro, yacni dhinac kasta laga fiiriyo. Maxaana lagu shabeeyey oo lagu diiwaan geliyey? Tuugo. Dadkaas waa laga hadlaa, ma rabiyo inuu ka hadlo. Wuxuu leeyahay maaragtay cadad badanaa aa wax haday, dadkan kolley number yaray ka ahaayeen. Wax uu ku jawaabo iyo wixii wiilkan Cabdi Iftin uu warsaday oo dhan Xuseen wuu u waayey maaragtay jawaab. Waxaa ii soo baxday marka markuu maanta dhan kuna noqonayo warbaahinaa ka shaqaysaa, ninaa saaxiib la tahay, gaalaa tahay, jaajuusaa tahay, diintii iyo dhaqankaa anti ku tahay, intaasuu maaragtay uu ku noqnoqonaa. Wax kaloo maaragtay ninkan uu kula dood wadaagi karo ama uu kula hadli karo ama meel uu kula fadhiisan karo ma jirto. Ani marka muuqaalka markaan daawaday hal saac iyo maaragtay iyo dhowr daqiiqo soconayay, live dadka ku jiri ma ahayn oo daawanaya aniga saakaan fiirsaday. Kadib waxaa ii soo baxday ninkan Xuseen ah Cabdi Iftin inuu ku daba taagan yahay personal attack oo ah maxaad u soo baxaysaad madaxa kor ugu soo qaaday, annagoo kaaga soo horreynay maaragtay waddanka fadhiidaan hoo, waxaan qabsanay iyo waxaan samaynay iyo meelaan ka muuqana ma jirtee. Adiga waay fagfagtaada iyo maaragtay dheereentaada iyo horumarkaada iyo horsocodkaada maxay saan ugu badan yihiin? Okay, taas kowa. Labo, in ninkan Koonfur Galbeed kasoo joogaa macnaha maay waaye, mayna maaragtay annagaa ka horreyno meel walba inaan ka hadalna la rabay, sababto 21 sana annaga kursi kusoo fadhinay oo maaragtay Soomaali aan maamuleynay, annagaa la rabay inaan howlahan aan qabano, waay adiga aa u qabanaysaa? Taasna inay tahay 21kii sano waa laga soo gudbo walaalo. Yacni inaad xasuusatid oo aad fahantid Soomaali qof walba inuu rabo 21kaas sano sida kursiga loogu fadhiyey inuu ugu fariisto uu rabaa. Ha ma arkin miyaa maaragtay qof walba inuu suud xiran yahay? Meeqo qofood oo madaxweynaha joogto Soomaaliya, qof walba asaa raba inuu kursi ku fadhiisto. Haddaadan maaragta aan kuu talinaynin, adna iima talinaysid. Soomaaliya midda ka taagan waa hadda. Adi marka 21kii sana dhagahaada kasii qaylinooyo waa laga soo tagay taas. Yacni wallaahi aad ugu fashilmay. Hadalladiisoo dhan waxay kusoo aruureen marin habaabin maaragtay iyo isbaasabaaseed iyo maaragtay inuu maaragtay iska dhigo qofaan su'aasha la warsanayo oo dhan jawaab aan u haynin. Waxaasuu maaragtay isku mashquuliyey. Diinna kama xigtid ninkan, dhaqan Soomaaliyeedna kama xigtid, wax uu kaa tuugsanayana ma jirto. Muuqaalkii maanta uu janalkiisa kusoo duubo wuxuu leeyahay jaajuus waaye ninkan, macnaha asoo yar oo ilmo yar ah ayuu wax jaajuusay, hal mar oo wax jaajuusay asaa afkiisa ka sheegay. Ninkan afkiisa waxa uu ka sheegayo intaas in ka badan waa soo samaysa adigaba, sababtoo caruur caruureyda hebel oo hebel saan oo yiri, hebel hebel dil wixii ahaay ayuu ku yiri, hal mar ayaan wax jaajuusay. Okay, jaajuusna lama yiraha arrinkaasi, yacni ilmo yaroo loo kala hadlay iyo wax la kala sheegay taasay ahayd. Tii iyada aheedow afkiisa ka sheegtay ayuu daliil ahaan usoo qaadanaa. Xuseen, waxyaaba fara badan oo qaldan oo janalkaada ka buuxo, haddii waa lagu soo faagaa la yidhaha adi laftirkaada maa cadidna wala xisaaban u ah. Ninkan hadduu kaa horumaray, nimanka ragga ee tartan way ku kala horumaraan, xoogaa ka dhac oo maaragtay howlahaada kale Kokobulo iyo Sundus iyo afaarahaas oo dhan iyo howlahaas iyo gabdhahaas iyo Anfac kiiskeedii investigation, Anfac kiiskeedii part 3, howlahaasaa kuu yaallo. Howlahan waa kaa waaweyn yihiin, kabkaa weynna way ku kufisaa. Waxaan ku dhihi lahay aniga dhulka isdeji. Okay, qaniis ninkan wax walbo all of them gaal waaye, kufri waaye, kan waaye waa ku sheegtay. Markuu kugu qabsaduu ku yiri Cumar Faatax ayaa arrinkaas qaniisnimada asoo taageersan ayuu maaragtay waraysi bixiyey, ayuu ku warsaday su'aasheedi, waad uga jawaabi weyse. Ilhaan kii ay maaragtay kombeerka iskula saaraysay dadka qaniisiinta iyo maaragtay masaajidka iyo muslimiinta ayuu haddana maaragtay uu ku weydiiyey.
Waxay tiri qaniisnimo laguma noqdo gaal. Okay, yaa kuu baneeyey xilligii aad Ashraf iyo dhalinyaro kaloo fara badan aad barahan bulshada aad dhehaysay khaniisiin waaye, gaal waaye, xalanay galaan kan waaye? Yaa kuu baneeyey adiga laftirkaada? Maaragtay, in badanaad ummadda maaragtay Soomaaliyeed shaar kale aa u gashatay ee aad maaragtay ku xadgudubtay, dhulka aad la gashay cirdigooda, diintooda, sharaftooda iyo qiimahooda. Haddii qofka uu maaragtay isaga wax baranin inuu dadka kaleenta saas garbaha uga qabsado, waa dhaqamada Soomaalida badankeed ay aad iyo aad ugu caanbaxeen. Laakiin adiga nin iska dhig, ninka kaa horeeya walaalkaada ahee wax bartay taageer. Haddaadan taageeri karin, barahan bulshadaad joogtaa, YouTube-ka laftirkiisa waa laga shaqaystaa, shaqaa ka haysaa, ka shaqayso adoo maaragtay dadka cirdigooda iyo diintooda aanan ku gafin. Yacni muuqaalkaad soo duubtid qofaad ku gaalaysiinaysaa waay jaajuus maaragtay wax badan oo waxaa jira walaalayaal, haddii dib waa loo raacaa lihinaa ninkan ummadda uu aad ugu dhibaateeyo. Muuqaalka aad soo duubtayna kolley waxa aniga iga muuqda waxay tahay gocosho. Gocoshaa la yidhaahaa Soomaaliga. Qofka markii maaragtay iyadoo lala fadhiyo wararka la dhahaayo uu ka jawaabi aqoon waayo. Way jiraan dad fara badan, yacni dumar xataa waxaan garanaa igu yidhaha: "Niciima, xilliga la ila fadhiyo ama maaragta xilliga aan maaragtay qofka aan la joogo wax uu idhahaayo ma ka jawaabi aqaani. Okay, markaan gurigayga imaado yaan idhaahaa maxaan saas u dhihi waaye, maxaan saan u dhihi waaye, maxaan sameeyaa?" Anaa la iwarsadaa su'aalahaas. Okay, waa gocashaa la yidhaahaa marka afka Soomaaliga gocosho. Qofka markii hore qofka uu la fadhiyey ma jawaabi yaqaano, yacni hadallo xikmadaysanoo ku aadan wixii markaas uu ku jawaabi lahaa ma haayo. Gurigiisa markuu yimaado kadib marka wuxuu galaa inuu bugaagti shaandheeyo, baalbaal u fiiriyo, yidhaaho qofkaan maxaa isaga dhiciyaa, qofkaan maxaa idhaahaa, YouTube-kii uu galo maaragtay masawiro ka hore qofkaan ma leeyahay, fiidiyoyo hore qofkaan ma leeyahay, inaan soo qufo waaye, si markaas aan dadkii xalay i daawanaye aan hortooda u fashilmay si aan u tuso inaan qof jawaabi karo oo wax qaban karo oo maaragtay hadal jawaabi karo inaan tuso dadkii maaragtay asi ku xirnaaya daawanayay ee xalay yaabay ninkaan muxuu la xanaaqay, ninkaan muxuu la tabardaran yahay, yacni dadkii suboodgalinaya ama taageerayaashiisiya meesha yaabay oo afka qabsaday. Sidaasaa marka waxaa keentay muuqaal ayaga uu ku qancinaayo inuu dib uga soo duubo uu yidhaaho aniga waa jawaabi aqaanaa, inaan u qoslo ma rabin, ninkan waa kanaa wixii aan ku haystay, ninkan waxaasuu la yimid. Taas waxaa la yidhaha tabardar iyo gocasho. Xuseen, isa sax oo maaragtay bulshada dhinac ka raac oo ummaddane ha kuu sinaato. Hadday kuu sinaanaynin caddayso oo dheh aniga nin qabiileed ayaan ahay. Daahir Cali oo baraha bulshada jooga wuxuu yidhi nin qabiileedaan ahay, qabiilkayga halkan u fadhiya. Okay, laguma doodinaayo, lama dhahayo qabiiliistaa tahay, waayo asaa af buuxa ku sheegay. Kabtan Ayuubaa jooga wuxuu yidhi nin qabiiliistaan ahay aniga, qabiilkayga halkan u jooga, laguma doodinaayo. Adi marka labada shaati kuumooda galayiine hal shaar gasho say ummadda hal weji ay kugu aqoonsadaan. Okay, Xuseentiisa halkaas uga bixi doonaa. Cabdixafiidaan rabaa insha Allah inaan kelimateen iraaho. Wuxuu yidhi dastuurka kuma qorno jareer madaxweyne ma noqon karo. Dastuurka haddiiba wax lagu qaybsaday 4.5 oo kitaabka jaamaca aan ku qorneen oo la yiri qof maaragtay ilaahay 100 uu ka dhigi ayaa naaqis ah, ayaa maaragtay 0.5 ah oo maaragtay half ah, anigana qof dhan ayaan ahay. Haddii dastuurkii maaragtay lagu qortay oo taas maaragtay lagu dhaqmooyo, lagu mishaar qaadanayo, meesha wax lagu qaybsanayo, waxa kaloo aa rabtay dastuur in lagu soo qoro maxay tahay adiga laftirkaada? War walaalayaalo, ilaahay ka cabsado, munaafiqnimada iska ilaaliyano, wax fiican maaha yaa subxaan Allah. Waxaa og tahay ayaad ummadda wax kale uga dhigaysaa. War way isdulumta Soomaali. War Soomaali aad iyo aadaa la iskugu dulmaa. Bal maanta yacni inta xurriyadda la qaatay le 1960-kii kasoo bilaw, qof aan Daarood iyo Hawiye ahayn oo madaxweyne soo maray ma jira, mana la filanayo inuu soo noqdo, waayo dadkaasaa kala qaybsado. Markii Daarood la yidhaahana waa Mareexaan iyo Majeerteen, Daaroodka kale xataa ma soo gali karo. Markii la yidhaha Hawiyene ama waa Abgaal ama waa maaragtay Habargidir. Aawo Hawiye haddii la yidhaha nin madaxweyne maanta ma isu soo sharxi karaa Gaal Jecel? No, waana Hawiye, ma imaan karo, ma imaanayo, maba loo ogolo. Labadaas qofoodaa isku beddesho. Okay, inta markii la yidhaahana Majeerteen waxaa isku bedelay maaragtay iyo Mareexaan, ma loo ogolo qofka. Adoo og in maaragtay dhaqanka Soomaaliyeed uu yahay saas oo kitaab jaamacna ay ku qorneen arrintaas, ayaad maanta waxaad la soo fariisatay dastuurka kuma qorno qof jareer inuu madaxweyne noqon karo. Okay, waxaasoo dhan walaalayaalow yacni oo dembi ayaa la kala galaa. Ninkaas ummad badanaa ku xiran oo daawanayso, waxaas ayuuna ku hadlaa, uuna Ilaahay ka cabsanaynin. Cabdixaafid, ma qof jareera maanta maaragtay madaxweyne ka noqon kara Soomaaliya?
Maxaa beenta u sheegaysaa? Iska dhaaf Jareere, adaan noqon karin, qabiilkaadaan noqon karin, jifada adi aa ka dhalatay sowdaarood ma tihid, ma noqon kartid, adaan noqon karin xataa. Maxaa loo been guura oo beenta loo sheega? Ilaahay ka cabso. Cabdixaafidaan haystaa, nin weynaad tahay, yacni aabba Soomaaliyeed ah, weriye ah, ummad badan ay ku xiran yihiin. Haddii waxaas lagugu fahmane, ee tooshkan kugu ifinayna adi laftirkaada inaad shaarka aad xiran tahay uusan ahayn shaar maaragtay dhexdhexaada, ummadda aysan kuu sinneen ee aad maaragtay dhinac ka raran tahay. Okay, waxaan rabaa marka muuqaalkayga inaan kusoo gabagabeeyo wiilkaa la yidhaha Cabdi Iftin. Cabdi Iftin, meelaha qaarkood oo nuucan oo kaleenta ah ee Ilaahay darajadaada iyo qiimahaada uu ka kormariyey ee hore aad uga socotay ee aad ka gudubtay, dib ha usoo fiirinin, dib ha usoo fiirinin meel lagugu nisqaaminaayo, meel darajadaada hoos loogu ridaayo. Haddii Cabdixaafid iyo ninka kale Maracadda la yidhaaho dood wadaag rasmi arrintan ay ka ahayd, dhexdhexaaday ka ahaan lahaayeen, su'aalaha ay idin warsanayinna su'aalo talantaali oo dhexdhexaadi ahaan lahaayeen. Adaa arrinta dhan god yaa maaragtay xaggee nugulay ahayd, biyaha adaa lagugu soo hoorinayay. Qof kastoo aqli leh wuu fahmayay, Soomaali meeshuu raba ka yimaado, qof kastoo aqli leh in godka biyaha ada lagugu soo hoorinayo. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay sida kartida leh, deganaanshaha leh, aqoonta leh, maaragtay maskaxda sida fiican looga fikiraayo oo arrintan oo dhan aad isaga riixday. Saddexaa hal ay ahayd arrinta, maaragtay saddex qofood ayaa adig kugu wajahnaa, kaligaa ayaa ahayd. Laakiin hee, qofkuu Ilaahay la jiro meel cid lama dhacaayo. Marka waxaan ku leeyahay guulayso. Meeshaa fariisanaysid iyo kursiga aa fariisanaysid iyo cidda aad la fariisanaysid waa inaa iska hubisaa, ood iska ogaataa. Qof kasto ha usoo fariisanin, waayo kuma qasbanid, kuma qasbanid qof tagay oo tilaabsadaa tahay. Marka diinna lagaagama turjumaayo, cid kaaga turjumi karta ma lahan. Diinta Islaamka Ilaahay maaragtay nasiixuu yidhi, qofkii diin maaragtay inaad u gaftay rasmi ah kugu heesto, hadduu culimo yahay uu kula soo xiriiro, hoos kaala hadlane, hoos ula hadal. Haddii si nasiixo ah lagugu yimaado gooni waa oo maaragtay qofka uu kuu naseexeyn lahayo, ila diintu an nasiixa, diintu waa nasiixa, yacni cid inta u loo qaato la qasbi karo. Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana rushdu min alqayo, ilaah yiri. Diinta liskuma ikraahi karo. Qofka diinta Islaamka ku dhashay ee lagu soo koriyey, Ilaahay baa ilaalinayo, Ilaahayaa maaragtay waddada saxda ee uu haysto u xifdinayo. In lagu riixo la yidhaah gaalaata, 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 oo lasii riixo maaragtay lagu dayo inuu ka cararo diinti, no, ninkaa nin cararayo ma aha, nin asoo gowso weyn maaragta Maraykanka yimid waa. Sidee loo bursan karaa, loo raacdayn karaa, diinta looga baxsan karaa? Cid laga baxsan kara diinta ma jirto, cid laga xigana ma jirto diinta. Diinta qof qof ka xigo ma jirto. Qof kastoo Islaam ah, shareecada Islaamka lagu dhalay, lagu soo koriyey, diinta wuu yaqaanaa. Qofkii kaskiisa ku cararay, bannaanka isa soo dhiga, sida Ayaan Xirsi oo kale, gooni waa. Laakiin qof ku leh aniga Islaam ayaan ahay, muslinaa ahay, may, ma tihid. Waryaa orda naga taga, waryaa diinta aaminsantiinba annaga ma garanayne. Waa idin salaam walaalahayga janalka Dhaqaaq Addaxashide. Waxaan rabay muuqaalkaas inaan caawa idinla wadaago siduu uu maaragtay u fashilmay Xuseen Jaamac, siduu kabihiisa uga cararay, siduu maaragtay dooda ugu adkaysan waayey. Adkaysa lahaaw, adkaysi waxay dhahaan Soomaalida, afeef hore lahaaw ama adkaysi dambe. Ummadda marka hore iska nabadgeli, haddii aadan maaragtay marka dambe aadan adkaysan karin. Gocashadana iska daa. Halkaasaad maaragta kusoo wada hadasheen, waaya usoo cararaysa caddaymo, caddaymo soo carara. Dadkii uu rabaa inuu tuso inuu nin jawaabi karo uu ahaa. Already arrinkan wuu isku dhammaaday, adoo lagu hiilinayo, lagu garab taagnaayo, maaragtay nimankii aad soo ballansatay oo ninkan maaragtay aad yacni usoo tashateen aa iska dhicin weyse. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftid, adoo walaalaha ku garab taagan yihiin ma lagu bursado.